In ka badan 500 oo qoys oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashiina, sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
In ka badan 500 oo qoys oo ka mid a dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa loo qeybiyey kaalmo ka timid hay-adda Gift of the Givers, waxaana kaalmadana ay ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid, marakaneeco iyo bacda roobka laga galo. Siciid Ibraahim Xuseen Buuna oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Gift of the Givers ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmadan maanta ay u qeybiyeen dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku bixinaynaa 500 oo qoys oo ah dadkii fatahaadaha Beledweyne ay saameynta ku yeesheen. Run ahaantiin hay-adda Gift of the Givers oo inta badan ka shaqeysa masiibooyinka iyo dhanka bini'aadanimadana waxay qayb ka tahay dadka aadka ugu soo gurmaday fatahaadihii ka dhacay Beledweyne. Maalmahana waxaan aad u wadnay xagga caafimaadka, maantana waxaan garanay in xaggii distributionkana aan qayb ka qaadanno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ay nagala shaqeeyeen wasaaradda gargaarka iyo maayaradda Beledweyne. Dhammaanna waxaan leenahay intay nagala qayb qaadatay barnaamijkan qaybinta ahna aad u mahadsan yihiin. Annagana hay-adda Gift ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan gargaarada aan ugu talagalnay dadka tabaaleysan ee fatahaadaha saameeyey inaan sii laablaabno. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa in Gift of the Givers halkan loogu tashto oo waxqabad fara badanna ay ka geysato, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Goobta lagu qaybinayay kaalmada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka socda wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana duqa magaalada Beledweyne u mahad celiyay hay-adda Gift of the Givers kaalmada ay u qaybisay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Ama hadda le Allah subxaana wa tacaala ka sukow, waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen oo maantana soo gaarsiiyeen 500 oo qoys oo raashinkooda Gift of the Givers. Waxaa garabkayga taagan wasaaradda ururka haweenka ahna xuquuqul insaanka, wasaaradda maareyntii masiibooyinka, guddiga ka tirsan Guush. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay oo maanta dadkii ugu mudnaa soo xulay oo maanta halkan ku siinaya, hadduu Alla yidhaahdo, raashin ka kooban sokor, bariis, bur, bacooyinkii oo loo baahnaa. Hadda aa u jeedaan rooba isoo xirxiraaya. Ilaahay ajri xasanaadtan iiga siiyo, waana niiga sugaynaa inaa xafiis halkan ka furataan oo ah ka mid noqotaan NGO-yada halkan degan, hadduu Alla yidhaahdo. Anagana gacmo furan ayaan iigu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Hay-adda Gift of the Givers ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Beledweyne ka waday gargaar caafimaad oo ay u sameynayso dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne, kuwaasoo ku barakacay duleedka Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaado.